Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa ah kaga nooshiin. Waa anigoo hee in libaaxsan ka taabto, just joking. Waa anigoo ah walaashin Udgoon. Please, haddaa igu cusub tihiin, subscribe, like, shareka insha Allah ii saar. Walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed, meel kastoo adduunka dacaladiisa ah kaga nooshihiin, haddii hore aad iila joogteen, walaalahayga hore iila sii joogay, maasha Allah, waa idin salaamay. Soo dhadhawaada. Subscribe-ka hore hadda iigu saarteen, insha Allah shareta iyo like-ta ii saara hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, kuwa cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Walaalahayga hore iila sii joogana waxaan leeyahay igana soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta maxaa inoo hayaa, walaalayaalow? Maanta maxaa Cambara ee noo wadaa? Maanta Cambara waxay noo wadaa, wallaahi horta wax aan ka yaabay baan arkay. Run ahaantii ma soo qaadanayo, ase sawir ahaan ma u soo qaadanayo, laakiin waa hadlayaa, waa wacyi. Anigu waxaan sideedaba ka hadla most of them waa wacyigelin, wacyigelin waaye. Waxa aan u arkay ra'yi ahaanteyda, as ani ahaan ra'yigeyga, wixii aan u arkay ra'yi ila yara qaldan, inaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka dacaladiisa ay kaga nool yihiin aan usoo bandhiga. Dadka isku fikrad ma ahan, isku garasho ma ahan. Marka sida shantaanada farood ay u kala dheer yihiin, u kala waxaysiin baan kala nahay. Marka waxaa dhici karta waxa aniga aan ka hadlaayo inaynan dadka qaar ay micno u sameyneyn, dadka qaarna ay micno u sameynaysaa dhici karta. Laakiin ani ahaanteyda runtii ra'yigayga ayaan ka dhiibanayaa. Sababtay tahay ra'yigayga waxaan oga dhiibanaya waxay tahay, walaalayaal, horta baryahan beentii baa soo badatay, tii been aheyd ayaa soo badatay. Waxaa soo batay social mediahii baa soo batay, aaladihii war isgaarsiinta aheyd baa badatay. Marka qof kasta telefoonkiisu iska haystaa ama qof telefoon weyn haysta ayaa ag joogo. Qofkii xitaa dhibaato aanan haysanin ayaa qof kale uu kasoo gudbinayaa. Deal aan isla galnaa laleeyahay, isla wada shaqaysana. Waa waxaa yacni aan arkoya hadda, yacni baraha bulshadan ka arkaa. Waxaa jirta dad oo yacni si ay lacag ku helaan camal, waa dhibaataysannahay, hanoola gargaaro, hanala soo caawiyo, rafaadaana haysto, silacaana haysto. Qofkaas waxaa dhici karta inuu biilkiisii uu haysto, eheladiisii ay biilaysa ama eheladiisii ay gacanta ku hayso, balse uu isleeyahay waxaan dadka dhanba waa ka shaqaysanayaana, adigana dhinacaaga ka gal. Ma fahanteen? Marka qofku wuxuu iska soo dhejisanayaa, waa xanuunsanahay, waa yacni daryeelaan u baahanahay, maxaa la dhihi jiray, intaan ka baxnay inta waa sidaan. Walaa horta run ahaantii xanuunka Ilaahay weyne subxaana watacaala keeno, caafimaadkana Ilaahay weyne subxaana watacaala keeno. Awal dad iimaan badan baa aan ahayn oo yacni wax qof bilo aadan uuna siiyey waxaan dhihi jirnay, Ilaahayow naga kori wax uu qof bilo aadana siiyey, Ilaahayow waxaan cunnay iyo waxaan sadaqaysanana sii ayaan ku duceysan jirnay. Masena waalidiintanadii saan arki jirnay ay ku duceysan jireen, waxaan sadaqaysanay iyo waxaan xalaal oo cunnay ay ku duceysan jireen. Marka waayahan dambe, walaalayaal, waxaa soo baxaysa qof oo nool maalmeedkiisii haysta oo haddalina iska dhigaayo inuu nool maalmeed una haysanin iska dhigaayo, oo raadinayo sida oo tabarucaad loogu sameeyo oo sida loogu gargaaro raadinayo. Waxaa dhici karta dadka oo qaarkood oo isdhahayaan qofkan waa qof dhibaataysan, waa qof oo u baahan caawin, waa qof oo helbagareen u baahan. Maanta adiga dibkaaga waa kuu shidan yahay, laakiin isaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qof kale wax kusii sugaayo, uu yacni qof gacan kale kusii dhex kusii dul nool inuu yahay ayaa dhici karta. Marka uu isdhaha yacni intaan maanta iska BPS, bal intaan 500 oo Kenya money oo bahalkiga ama lacag Soomaali ama whatever ha noqoto, qofkan kale ee meeshan Facebooka ama meelaha lasoo geliyey loo tabaraca maa la dhahaa, yani lacag lagu sadaqeysanayo, anyway ku darsa inuu isdhaha. Laakiin qofku wax ku darsanayo uu ku sadaqaysa isleeyahayna, asaga inuu ka noor maalmeed fiican yahay ayaa dhici karta, oo ama qof lasoo biilayo uu yahay.
Ayaa dhici karta, ama qof hanti waalidkiisa ama dadkiisii ama walaalihiis ay hanti haystaan oo iska ladan inuu yahay baa dhici karta, qof la haysta uu yahay oo dayacaadii laga muujinayay ayna meesha oolin ayaa dhici karta. Run ahaantii dhowr video baan arkay, dhowr qof baan arkay. Haddee adduunku uu sidan kusii socdo ama aaladaha ay sidan kusii socdaan, waxaa imaanaysa dhanka aamin darrada ah, waayo aamin darro hadday imaado aaday dhibkeeda u leedahay. Aaminka waa wax, maxaa la dhihi jiray, iimaanka barkiisa ah. Annaga Soomaali haddaan nahay waa iscaawinaa, waa isgarab istaagnaa, kaayaga dhibaataysanka annaga kala waa garab qabanaa. Inkastoo qabiil iyo qarac iyo waxaan loo joogin aan ku dheereyno, laakiin marka ay noqoto, maxaa la dhihi jiray, qofaa dhibaataysan Soomaaliyeed, qofka garabkiisa ayaan istaagnaa, ma dayacno. Marka maasha Allah, waxa aan ku fiicannahay ee Ilaahay weyne subxaanaan ugu manaystine waa qalbi jileecaas dee aan qofka kale u jilceyno oo aan leenahay qofkan maanta waxaa ma haysta, adiga waad haysataa, ee aan isku garab istaagayna, isku caawinayna. Marka annagoo sidaa isu garab taagan oo iscaawinayna, markay beenta ee badato waxay tegaysaa aaminka inuu yaraado. Aaminka hadduu yaraadana maxaa dhici kara? Qof dhibaataysan oo aad iyo aad u dhibaataysan in la caawini waayo, in wax loo tari waayo, oo la dhahaa kii shalayba beenuu sheegay ama qofkii shalayba beenuu sheegay, maxay aheede lagaga dhimanayaa ama wax looga raadinayaa? Yaa ogaan kara dadkan? Yaana la soo joogo meesha joogo oo la aaminayaa? Marka aaminka waa important. Dadka soo gudbinaya, dadka waxa ka codsanayaa ina beenta layska ilaaliyo, runta ina always aan ku dhaqano. Wallaahi runta markaan ku dhaqano, Ilaahay weyna subxaana watacaala wuu noo gargaarayaa. Muxuu ahayto, waxaan helaynaa Ilaahay weyna nimcadiisii iyo naxariistiisii haddii aan runta ku dadaalno oon beenta iska ilaalino. Marka walaalayaal, walaalahayga qaaliga ah, qiimaha iyo qadarinta mudan ee Soomaaliyeed, meel kastay adduunka joogaan, inay beenta iska ilaaliyaan, ayna been soo gudbinin. Waayo beenta lasoo gudbinayo dad baa isla kurbeynayo, la dhibaatoonayo, la harjadaya, oo miisaanka qofkii saarnaay ka badan dad baa qaadaya. Wax usoo aruuri hadday noqoto, dad ula hadal hadday noqoto, socod iyo ororod hadday noqoto, qof walaalkiisa ah ayuu qofkaasayto, muxuu ahayto, kurbo gelinayaa. Marka kurbadii haddii qofka aad u kurboonaysay qof sidaa u dhibaataysan uusan ahayn, marka adiga laftirkaaga dembi ayaa kuu imaanaya, mana wanaagsana. Meesha adiga ajir raadinaysay haddii aad dembi uu kaaga imaado, wax wanaagsan maahan. Walaalayaal, runta Rabbigaa idinku jecel. Ilaahay weyne subxaana watacaala wuxuu nagu yiri run iyo beenba wuuna kala baray kan wanaagsan. Marka insha Allah billahi kariim, Ilaahay idimkii waxaan idinka rajaynayaa qof wali oo Soomaali ah inuu runta uu ogaado, in wax lagu dhaqmo waxa ugu wanaagsan ay runta tahay, Rabbina uu raalli ka yahay. Waxa Rabbi uu raalli ka yahay inaan ku dhaqanana waa wax muhiim ah, waayo adduunkan lama joogaayo. Ninka maanta nool berri ma noolo, waa safar baa lagu wada yahay. Marka dhibaatooyinka inaan iska dayno, waxyaalaha xun inaan iska dayno, inaan isu naxariisano, maasha Allah, oo wax Ilaahay weyne subxaana watacaala sameeya uuna dhahay. Marka wax wanaagsan inaan sameyno, inaan isu garab istaagno, inaan isgarab istaagno, inaan ishelbagarayno way fiican tahay. Laakiin walaalayaal, haddii at same time waxa fiican inaan beenta ka fogaano, beenta inaan ka fogaano, waayo beenta haddaan ka fogaano ajirkeeda iyo waad helaysaa iyo abaalmarinteeda. Marka insha Allah billahi kariim, qof kastoo cajaladeydan ay soo gaarto waxaan rajaynayaa inuu anna iska kee cafiye, anna iyaga cafis bay yihiin qof kastoo wax iga sheega. Marka intaa kaga soo gudbo, waxaa kaloon jeclahay qof kastoo cajaladan daawado inuu beenta iska ilaaliyo, inay waxtar u noqoto, waayo beenta uu wax laga fiican yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda wiigan gudihiisa waxaan arkayaa laba cajal oo lasoo kala duubay, oo labada cajalba la leeyahay been bay ahayd, waxa sidaan umay dhicina, sidaan waaye. Marka mana fiicno, ma fiicno.
Marka ma fiicno, waa wax haddaa sii fiirisin, dhowr jeeroo horena waan sii arkay. Marka wax wanaagsan maaha. Ilaahay weyna subxaana watacaala, walaalayaal, jidka toosan Ilaahay hanugu hanuuniyo, wadada toosan Ilaahay hanugu hanuuniye. Ma fahanteen? Wallaahi waa la dhimanaa qof walba. Way fiicantina aaqaradanada aan u shaqaysano oo aaqara aan ku camal falno, waayo 2 mitir ayaana sugaysa camalkanaga iyo muxuu ahayto cibaadadanadana ayna raacayso. Wax kaloon la raacayana ay jirin ayaa qof walba oo bilo aadan ah sugaysa. Marka kuwii beenta ka fogaado, dulunka ka fogaada, fallaaxada ka fogaada, ceebaha ka fogaada, Allaha inaga dhiga, insha Allah bililaahi kariim. COVID-19 Ilaaha naga daba reebo, insha Allah bililaahi kariim. Walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Anna Ilaahay ha i xifdiye, aniga iyo ubadkaygaba iyo wixii la dhashay iyo wixii dhalayba Allaha ii xifdiye. Walaalayaal, adinkana Allaha idin xifdiyo. Qof kasta cajaladeeda soo gaartay, Ilaahay goona subxaana watacaala ha xifdiyo intay soo gaartay iyo intayna soo gaarinbo. Aad baan insha Allah inkugu soo duceeyey qalbi saafi oo walaaltinimo ku dheehan tahay. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.